Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne, Daahir Maxamed Axmed, oo uu helinayo taliyaha saldhigga ciidanka booliska degmadaasi, ayaa si wada jira kormeer ugu sameeyey suuqa weyn ee Xamarweyne. Gudoomiyaha ayaa u kurgalay sida ay u socdaan ganacsiga, isaga uuna ka dhagaystay tabashada ganacsatada degmada Xamarweyne. Sidoo kale gudoomiyaha degmada ayaa fariin u diray ganacsatada sida sharci darrada ugu ganacsado hareeraha waddada, waxa uuna u qabtay muddo 3 cisho ah inay ku banneeyaan goobahaasi. Kormeerka kadib, gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Daahir Maxamed Axmed, ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kormeer ku marnay degmada Xamarweyne, suuqyadeeda, wadooyinkeeda. Waxaan aragnay suuqa degmada Xamarweyne inay ka jirto saxmad badan, wadooyinka isku xiran yihiin, laami la maro uusan jirin. Kadib markaan sameynay la tashiyo badan dhanka maamulka gobolka Banaadir, maamulkii degmada, taliska saldhigga, waxaa inoo soo baxday in aan qabano shaqo wadareed, taasoo ah wada furis laga bilaabo maanta ilaa iyo 26-ka November. Waxaan shacabka bulshada, gaar ahaan ganacsatada ku ganacsata jidadka sida sharci darada ah ugu ganacsato, waxaa la farayaa inay jidadka ku baneeyaan muddo 3 maalmood gudaheed ah. Ha u guuraan bacaadlaha, bacaadlihiyaa faaruq ah oo ganacsigii loogu talagalay. Markaasaa waxaa arkaysaa bacaadlihii oo faaruq ah in lagu ganacsanayo jidadka. Qofka waxaa arkaysaa dukaanuu leeyahay, dukaankiisa intuu mishibiyeeriga soo dhistay jiingad, uu haddana laamiga 2 mitir usoo galay. Laamiga xaq uma lihid. Waxaa xaq u leedahay dukaankaaga oo shati lagugu siiyey oo canshuur lagaaga qaadaa. Laamiga waxaa xaq u leh inay maraan baabuurta, mishibiyeerigana inay dadka maraan. Dukaankan adaa xaq u leh inaad ku ganacsatid, laakiin cidna kama ogolaanayno in ay laamiga iyo mishibiyeeriga ku dhex ganacsato. Dhammaan ganacsatada gaarileyda, waratada iyo kuwa laamiga dhistay, jiingadaha ka dhistay, waxaan u sheegaynaa muddada 3da maalmood ah ciddii tabaabusheysanayso, ciddii u guurayso bacaadlaha waa furan yahay, ciddii dukaamo degayso waa furan yihiin, dukaamadiiyaa bannaan. Lagama yeeli doono hadda iyo wixii ka dambeeyo in lagu ganacsado laamiga. Muddo 3 maalmood gudahooda ciddii amartaas u hoggaansami weysana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah oo ay isugu jirto xereg, ganaax iyo burburin laamiga uu dhista laga burburinayo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Amarkaas waa amar ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, waana in loo fuliyaa sida ay tahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.